Haweeneydan hadda ay la taagan waa dadka ugu waaweyn ee tuuladan jooga.
Qowmiyaddan aynu maanta la joogno ee Karen waxay quruxdooda ku muujiyaan birta ay qoorteeda ku xidhan.
Ma aragta, waa dheertahay. Qofka markuu yar yahay xidhaa. How many kilo this?
This one 3 kilo, this one 1 kilo.
4 years this? Wow, 4 sano 5 jirkeeda ku xiratay. Sharmaaka, meeqa sana ku nooshay Thailand? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Geedisahan. Waxaan joogaa waqooyiga Thailand. Waa qaybtii saddexaad silsilada Thailand. Waxaa la joogaa Sharmaaka. Kusoo dhawo channelka Geedisahan.
Waan dhawahay, Geedisaan.
Waayo, waxaan joognaa waqooyiga Thailand. Qaar ka mid a xagga ku nool qowmiyada waxa weeye kuwa ugu qoorta dheer leh adduunka oo dhan.
Runtaa weeye, tuuladan aynu joogno ee Tasood oo 20 kilomitir u jirta waxa weeye magaalada Chiang Rai ee ku taala waqooyiga Thailand. Waxa weeye Tasuud waxaa ku nool qowmiyadda la yidhaahda Karen oo ah qowmiyadda ugu luqunta dhaadheer waxa weeye dunida aynu maanta saarana.
Okay, waa hagaag, waa sida kuwan oo kale. Hello, how are you? Good. Waa kaas, waa dadkaas. Waaya, xagee ka imaata original?
Originally waxay ka soo jeedaan Myanmar bay ka soo jeedaan. Waxay Myanmar ka soo qaxeen 1980-meeyadii, iyagoo usoo waxa weeye qaxay xaggan iyo Thailand, waqooyiga Thailand. Kabacdi wadankan Thailand muunan soo dhoweyn, qaxoonti ahaan bay xaggan ku joogeen ilaa markii dambe waxa weeye laga aqoonsado, dibudejinna loo sameeyey oo ay ka mid yihiin meeshan aynu hadda ku sugannahay ama tuuladan aynu hadda ku sugannahay, Tasuud.
Waaya, islaamaan ala sheekaysanaya. How are you? How are you? Good?
Good.
Yeah. You speak English or Thai?
Thai. Thai is better.
สบายดี สบายดี.
Yeah, so สบายดี is how are you?
Yeah, สบายดี.
สบายดี, yeah.
Good?
Yeah, good is สบายดี.
Good.
ดีมาก
สวัสดี Mike. Sorry, sorry. I learned only สบายดี.
Yeah.
You speak good English?
No.
But you speak good English.
Just little bit.
That's not little bit. That is good English. That's good English. Which language you speak?
Thai.
And?
And my own language.
What called that?
Kayan.
Kayang. Kayang.
Myanmar, right?
You're from Myanmar originally?
Yeah, from Myanmar.
Okay. Thank you. I never been in Myanmar. I tried to go one day in Myanmar.
Oh, really?
Yeah. You born here?
No, I born Myanmar.
Myanmar. Okay. Nice to meet you.
Yeah, nice
And thank you.
Weli waxaynu ku sugannahay suuqa ay ku ganacsadaan qowmiyadda loo yaqaana Karen ama qoorta dhaadheerle. Saynu u wada jeedno, gacan ku samays weeye hadda shaygani ay iyagu gacantooda ku sameeyeen oo ay dun ka sameeyeen. Waxayna kusoo bandhigaan bartan. Saynu u wada jeedno, ganacsigooda, habdhaqankooda ayay kusoo wada bandhigaan. Qowmiyadda loo yaqaana Karen waa qowmiyad asal ahaan kasoo jeeda wadanka Myanmar, xaggana usoo haajirtay 1980-meeyadii, balse aan la aqbalin oo qaxoonti ku ahaan jiray bartan sanadeeyo. Kabacdi wadanka Thailand ama dowladda Thailand ay soo dhaweysay, dibudejinna ay u sameysay sida meelahan ama tuulooyinkan aynu u jeedno kale.
Hadda waxaan ku suganahay mid ka mid a guryahooda. Halkani waxa weeyaan barsadooda, waxa weeyaan habeenkay ku caweeyaan. Guriga wuxuu ka dhisan yahay alwaax. Xaggan waa qaybta madbakhooda, ma garat? Dabcan xaabay isticmaalaan, waa kuwan xaabada soo arkaysaa, xaabaday cuntada ku sameeyaan. Balaan eegna waxay caawa ku talagaleen guriga. Allah, waa biyo, ma garatay? Maybe ina bariis ku sameyn doonaan, waayo South East Asia waxay caan ku yihiin bariiska. Maybe hadhow bariis le lagu daraya, dharag waa la kala tuuraya hawsha. Thailandna midda kale caan ku tahay bariis iyo mango ayaa cunto u ah, ma garat? So mangadan beerahana ka soo saaraya, beerahan laga dambeeya. Xaggan waxa weeyaan waa kan tuuladii intay kale dadka degan yihiin. Waa afar dar bay Asia hadda soo maray, afartaba waxa weeyaan saasoo kale maray, saasoo kale oo ninka hadda ku fadhiya ay dadka ku sexdaan. Maxaa weeye?
Waxa weeye bahashani waxay u sahlaysaa, dibadday ku taallaa, si aad u jeedo labada gees bay ku xidhan tahay, bahal soo dhacasa maaha, dhulkiina way ka kacsan tahay. Si qofku markuu waxa weeye kulayl dareemo oo kale gudaha ayuu dibaddan usoo baxaya, ama berandaha ama bersada saa u taqaano usoo baxaya, si uu ugu layrsado isagoo jiifana, waxa weeye uu ugu nasto weeye. Waxaynu bal weydiinaynaa inaynu isku dayi karaan. Can I try?
Walway.
Kabaha in la saaro weeye, waa hab lagu ixtiraamo waxa weeye wadamadan. Waan bal isku dayaynaa.
Ma culus tahay?
Bal waan fiirinaynaa, nin saa u sii culus maihi. Oh shit. Okay, saad hadda u jeedo waxa weeye inaba caadi maaha, igama qasnaa ku yidhi. Bahashaasaan ku jiifaa, dhulkiina ma saarni, dhulkiiyo cirkaan dee waxa weeye dhexdeedii ku nasanayaa baan ku yidhi, Geedisaano.
Horta ani ma koraan, waa iska ragga culus baan ahaa, ma aaminsana xabadan way go'aysaas aaminsana. Xagaa inteer Xagga ku haysa ma go'aysaa?
Ma go'aysan iyo nin miisaankiisa hubaan ahay, ma go'ayso. Waxa weeye bahal cabiran weeye. Labada geesay ku kala xidhan tahayna waa laba la adkeeyey weeye.
Sidaan u naqaano dumarkeena waxay xidhaan silis, laakiin meeshaan joogo waqooyiga Thailand silis ma xidhaan, waxay xidhaan faraanti ayaa silis u ah.
Faraantiga aynu u jeedno waxa weeye, haddaynu nahay Soomaali, dhaqankeena Soomaaliyeed dumarkeenu waxay quruxda ku muujiyaan silisyada ay ku xidhaan qoortooda, balse qowmiyaddan aynu maanta la joogno ee Karen ee ku nool waxa weeye waqooyiga Thailand waxay quruxdooda ku muujiyaan, saad arkaysaan, waxa weeye haweeneyda iga dambaysa birta ay qoorteeda ku xidhan tahay. Birtan yari waa qofku markuu 5 jir yahay ee gabadha dumarka ah markay 5 jir gaadho ayaa loo bilaabaa. Sanad walba u kordhana waxa weeye hal bir baa loo raaciyaa ilaa iyo waxa weeye ay ka weynaanayso. Muhiimadda danteenu waxa weeyaan aynu meeshan u joognaynu caddaynay gabadh walba iba gabadhay ka qoor dheer tahay ayay ka quruxsan tahay.
How many kilo? Waa 3 kilo. Waa kan maaragta cunahay gelinaya. How many kilo you have? 6 kilo, 4 kilo, 4 kilo. Wallahi adagtaysaa loog. It's hard. Ah, if ho maaragta waa dheertahay. Qofka markuu yar yahay xidhaa, markaas 5 jirkiisa sanad walba sanadka ku xiga bir baa loo geliya. How much this?
150 baht.
150 baht. This is nice. Okay, nice. Why you don't put kuwa kale cunaha waxa ku xiray? Why you don't put here?
No.
Different tribe?
Yeah.
Okay, way kala duwan yihiin, qowmiyad kale weeyaan, kuwana qowmiyad kale. But same, you are from Myanmar all.
Yeah, Myanmar.
Okay, you put here. Okay, kuwan lugahii ku xidhan, cunaha kuma xidhna. How many kilo this?
This one 3 kilo. This one 1 kilo.
4 kilo.
Yeah.
4 kilo. 8 kilo. Oh, wow, 8 kilo lugaha ugu xiran yahay. That's too much. That's too much. Wow. Okay. I give you. Yeah. 150. Thank you. Ah, qowmiyadaha inta uu kala duwan yahay. How old are you?
9.
9. And this, how much? How many years you have this?
40.
4 years? 4 years this?
40.
Wow, 4 sano 5 jirkeeda ku xiratay. 4 sano. What's your name?
Kosa.
Kosa. Kosa. My name is Mahmoud. Kosa. Nice to meet you. Haweeneydan hadda ay la taagan waa dadka ugu waaweyn ee tuuladan jooga. Waxa weeyaan qiyaasta cunaha qofka mar walba u xidho taqriiban wax ka badan hadda 40 sano xiran tahay waa 25 centimeter ilaa 38 centimeter. Sawaalka soconeeda aad buu u dheer yahay. Sharmaaka, meeqa sana ku nooshay Thailand?
5 sanaa ku noolahay Thailand.
5 sano oo dhan?
Yeah.
Maxaa ka qabataa?
Waxbarashaan ka wadaa.
Okay.
Yeah.
Hadda maxaa barataa?
Hadda waxaan wadaa mastertaydi oo IT ah, oo waxa weye majorkaygu yahay data transformation technology baan hadda wadaa.
Okay, bachelorka xaggana ku baratay Thailand?
Bachelorkayga isla Thailand baan ku bartay, caasimadaan ku bartay. Waxaana bartay entrepreneurship management.
Okay. Caasimadaa wax ku baratay, waxaa timada hadda waqooyiga Thailand.
Yeah.
Sababta usoo guurtay maxaa waaye?
Waxa weeye weatherka horta ka duwan caasimadda, maadaama ay caasimaddu aad u kulushahay, meeshana way ka weather fiican tahay. Ta kalena waxa weeye jaamacad waxa weeye wanaagsan oo mastertayda aan rabay, waxa weeye majorkii aan rabay aan ka helayba xaggan ku taali, saasaanan usoo wareegay.
Okay. Hadda maadaama 5 sano joogtay, luqada taaga waa baratay. Samakaab maxay samakaab?
Sawadee krap waa salaantooda. Waxa weeye waa luuqad waxa weeye aad waxa weeye qani ah. Waa luuqad ay wadankan oo dhani ku hadlaan oo ah luuqadooda koobaad, tayna waa la yidhaahdaa. Luuqadaas waxa weeye waxaan ka aqaanaa inta magaalada lagu galo kolley ee waxa weeye lagula sheekaysto dad ee waxa weeye cuntadana lagu gato, maadaama aan ku dhex noolahay dad ajnabi oon keligay Soomaali ka ahay.
Oh, okay.
Yeah.
Also Chiang Rai ama waqooyiga Thailand keligaa ku nool Soomaaliya?
Waqooyiga Thailand oo dhan keliya baa Soomaali ku nool.
Geedisaan uu soo helay qofka keligaa ku nool waqooyiga Thailand, geedisaana dhab la soo dhahay. Anaga ilmaamna dee anaga like iyo followgeygii waa soo daalnay. Wagaag mid ka mida waxaa Thailand ku aragtay 5-tii sano ugu dambaysa la yaab leh maxaa waaye?
Waxaa la yaab kale
Ha.
Horta farta saa loo taagay waa neceb yihiin.
Waxa weeye farta horta aad bay u neceb yihiin iyo madaxaba in la iskaga dhowaado.
Waa gartay.
Waxay u arkaan ixtiraam darro inaad farta ku taagto amaad madaxa ka taabato. Madaxana waxay u yaqaanaan meesha waxa weeye jidhka biniaadanka ugu muhiimsan ama waxa weeye ugu karaamada badan, saas inaan madaxooda iskaga taaban. Marka farta la isku taagaya laftarkeedu waa qalad haddaad markaa Thailand timaado.
Saas oo mamnuuc. Saas.
Faraha iyo madax taabashada waxa weeye ka fogow.
Waa hagaag.
Yeah.
Okay. Bangkok ama Soomaali dhan meeqa ku nool Thailand?
Almost 200 wax ku dhow baa ku nool deegaan ahaan, laakiin dad dalxiis u yimaada, dad caafimaad u yimaada ayna waa jiraan, iyo dad safarro kale oo kala duwan u yimaada, laakiin deegaan ahaan almost 200 baa ku nool.
Okay. Meeqa sanaa ku dhiman hadda waa dhamaysta jaamacadda?
Aniga one more year bay dhiman, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Okay, Sharmaake contactkiisa hoos baa ka helaysaan. Dabcan follow gareeya, ana i follow gareeya. Sanadka dhammaadkeed waxaan rabnay ilaa sanadka dhammaadkeed bili xoogaa noo dhiman 300,000 dadka TV-ga iga daawanaya, idinkana la hadlaya. In ka badan 25% TV ga daawataa. Mobilka tag, like iyo saar muuqaalka iyo.